قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Kitaabu Tawxiid oo mualifku raxmat ullaahi calayhi uu ka hadlayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo keli yeelo iyo noocyaasha cibaadadu ay u qeybsanto. Jamaaca, maxaa Ilaahay muxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala? Shaqada ina loo dira maxay tahay? Ilaahay keliya inuu caabudno soo maaha? Waa isku waafaqnay. Cibaadadaasi maxay tahay, noocyaasheeda iyo qeybaheeda? Waa kitaabka mualifku nooca uga hadlay, gaar ahaan cibaadada maaragtay cibaadat litibaac iyo maaragtay cibaadat tadalluli waalkhuduuc lilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu kitaabku ka dul wareeganaya. Sidaa darteed baabaabka ku saabsan arrintaa kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka iyo sunnada rasuulkana mid mid soo qaadaya. Baabkan aan maanta ka bilaabayno, haddii Ilaahay idmo, wuxuu baabeeyey baabu qowli illaahi tacaala: wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Meeshaas joognaan malaynayaa. Wuxuu baabeeyey Ilaahay hadalkiisa uu baab yahay, Ilaahay uu leeyahay: wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo keli ah, fatawakkaluu, tala saarta oo ku kalsoonaada oo isu dhiiba, waa in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay asaga oon keli ah tala saarta subxaana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ayuu cinwaankii ka dhigay, saa ujeediin. Maxaa yeelay mualifku kitaabkiisa wuxuu ku kooban yahay aayad Qur'aan ah iyo xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istinbaadkooda wixii lagala soo baxay. Dad baa waxay yidhaahdeen kitaabu tawxiid yaan la akrin, fikradaha ku jira kitaabka iyo sunnada weeyaan. Haddaad aragtiin tawxiidka cidda la collaytantay oo kitaabkan kitaabu tawxiid iyo diidaahay, waxaad ogaatiin khuraafo iyo xabaalaha in la caabudo dadka u wadaa. Waxa uu maaragtay diidayana waa intaas weeyaan. Waa kooxda Ilaahay yidhi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina qul afa unabi'ukum bisharin min dalikum annaar wacadaha allahu aladiina kafaruu waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Ilaahay keliya haddii hal la caabudo la yidhaahdo, kooxdan aayatiinka rumaysnayn dambe oo Ilaahay cibaadadiisa aan keligii siinin, waxaad ka dareemaysaa inay ka biyo diidayaan ee ka xanaaqsan yihin arrintaas. Ereyga kale Alla kaliya ha la caabudo way ka nixinaysaa. Ereyga Ilaahay cibaadada keligiis ha la siiyo way maaragtay aad bay arrintaasi wax ugu dhibaysaa. Laakiin waidaa dukira aladiina min duunihi, Ilaahay wixii ka sokeeyey marka la sheego, hebel baan saan sameeyey oo hebel baa cirka ku duulay iyo waxaana ma garanaysaa, haddii waxaa la sheego, idaa hum yastabshiruun, markaas bay ku farxayaan arrintaa maarta. Laakiin Ilahay keliya ha la caabudo waa leeb qalbiga uga taagan weeyaan, ay maaragtay arrintaasi ka naxayaan. Haddii laakiin Alla cidaan ahayn la sheego oo Ilahay cibaadada cid baa lale, Rabbi maaragtay dad kale oo bini aadamka Rabbi u dhexeeya la yidhaahdo, aw hebel baa saan sameeyey iyo ab hebel baa saan qabtay marka la yidhaahdo, idaa hum yastabshiruun, arrintaas waa arrin ku soconaysa maarta. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Marka waa saas weeyaan. Almuhim, dacwada tawxiidku aad bay u dhibaysaa. Marka kooxdaas waxaan leenahay, wax kastoo ay sameeyaan, udcu ilaa rabbik inaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay jidkiisa unbaa dadka loogu yeeraya. Ciddii maarata qabqaada Nabi Maxamed baan la nabadgelin calayhi salaatu wasalaam, khulafadiisii la nabadgelin, saxaabada rasuulka la nabadgelin. Marka hadalku waxaan u jeedaa kitaabkaani ciddii diidday iyo ciddaan diidinba wuxuu ka kooban yahay qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Wax kale kuma yaalin.
Iyo istinbaadkiina la amray inaan kitaabka Qur-aanka kala soo baxno axkaamta. Mualifku asagoo maaragtay qiila waqaaladaasi ka cararaya ayuu xataa markuu baabaynayo marka qaarkood xataa u fikiri maayo ee aayaddiibuu soo kaxaynaya. Markaasuu yidhi: baabu qowli illaahi, Ilaahay hadalkiisa uu baab yahay, ilaa uu leeyahay: wacala Allaahi fatawakkaluu, Ilaahay dushiisa oo keli ah isu dhiiboo tala saarta haddaad muuminiintiid, in kuntum mu'miniin fatawakkaluu weeyaan. Marka baabkaani waa caddahay wuxuu usoo baabka uga hadlayo, waa baabka la yidhahdo baabu tawakul cala Allahi caza wajal, waa tala saarashada. Atawakul haddii la yidhahdana waa masdar laga soo qaatay min tawakala yatawakkalu, waa tala saartay, waa tala saaranayaa, masdar weeyaan tawakulku, tala saarashada. Luqada Carabiga tawakulka iyo ereyada uu ku dul wareegayo waxaa loo isticmaalaa alictimaadu cala alghayri biamrin ma, cid kale in arrin lagu halleeyo loo dhiibto ayaa la yidhahdaa maarta marka luqada Carabiga la yidhahdo. Laakiin shareecada waxaa la yidhahdaa tawakulka waxay ka mid yihiin acmaal alquluub, ayuu asal ka mid yahay qalbiga acmaasha degta, oo qofku hadduu acmaasha acmaal quluubka la yidhaahdo oo maaragtay inxiraaf ku dhaco, khatar weyn buu ku jiraa qofku. Marka tawakulka haddii sharci ahaan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa huwa sidqu alictimaadi cala Allahi subxaanahu wa tacaala fii xusuuli almatluub wa dafci almakruuh baa la yidhahda maarta. Waa Ilaahay tala saarashadiisa iyo ku kalsoonaadiisa oo run laga sheego, waxaad u baahan tahay helitaankooda asaga aad u dhiibato, waxaad ka cabsanaysona inuu kaa celiyo, asaga kale u tala saara subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu odhan jiray: Ilaahu ilmiriqsina naftayda ha ii wakiilan, allahuma laa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, ilmiriqsina allo naftayda ha ii wakiilan. Maxaa yeelay qofku awood ma laha ou dhibka isaga celiyo, wanaaggan uu ku soo jiito. Cidda awoodda mutlaqa ah ilah waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka muuminku Ilaahay buu isu dhiibayaa subxaana wa tacaala soo u gaarsiiyo waxyaalaha u baahan yahay. Ilaahay buu isu dhiibayaa soo uga badbaadiyo waxyaalaha ka cabsanayo, Ilahay uga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa keligiis, huwa daaru naafic, asaga wax tara waxna dhiba subxaana wa tacaala. Arrimaha dhammaantoodna asagaa loo wakiishaa, asaga keligiisana subxaana wa tacaala awooda wax kasta inuu fuliyo subxaana wa tacaala, wax hortaaganna aysan dhicaynin. Tawakulka oo Ilahay la tala saarto waa min qimati alcibaadaat, saa arki doono Qur'aanka, waa cibaadooyinka u waaweyn weeyaan, waa min acdami aacaat. Waxaa jira marka waxa la yihahda altawakulu cala Allah waltafwiidu alamri ilayhi walthiqatu billah. Saddexdaba maartay shareecada waa la isticmaalay: tawakulka Ilaahay la tala saarto iyo tafwiid wa ufawidu amrii ila Allah, iyo arrinka oo Ilaahay loo daayo, iyo waxa weeyaan athiqatu billaahi, Alla lagu kalsoonaado. Marka saddexdoodu maxaa u dhaxeeya? Waa inaa maarta qofka uu isweydiiyaa, ma garanaysaa. Tafwiidku waa jus iyo qayb ka mida tawakulka ka mida, tala saarashada ayaana ka caamsan. Saasaa Qur-aanku had iyo jeer uu tawakulka amraa in Ilaahay arrinta loo dhiibto subxaana wa tacaala. Amaa hiqada, athiqatu billaahi, Ilaahay lagu kalsoonaado, waxa weeyaan waa athar oo min aathaari tawakul weeyaan, waa raad raadadka tala saarashada. Ama hab kale haddaan idhaahno, tawakulka qalbiga ah fulitaankiisa jawaarixda ka muuqanaya ayaa la yidhahdaa hiqada Ilahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Ma dhici karayo qof aan Alla ku kalsoonayn inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Ciddaad wax u dhiibanayso, tala saaranayso, cidaad ku kalsoon tahay, waxay doonto ba noqotee. Sidaa darteeda ayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay amray Nabi Muuse inay biyaha ku tuurto, an iqdifii fi lyam, lagu yiri maarta biyaha ku rid isagoo yar, falyulqi lyamu bisaaxili yaakhudhu caduwun lii wa caduwun lah. Ilmo yar bad lagu ridaahi maskaxda yamaanka waa ka soo horjeedaa, laakiin kala tala saarashada Alla ay tala saaratay iyo hiqada kalsoonida Alla ay ku qabtay ayay fulisay arrinkii, walow ilmahoodii yarba ha noqdeene. Maxaa yeelay quwat lictimaad cala Allahi bay kutusinaysaa subxaana wa tacaala. Markaasa ilmi yarkaa ku tuurtay, baddii ku riday, Ilaahayna waa u fuliyey subxaana wa tacaala wixii ay doonaysay. Sidoo kale Haajir Markuu Nabi Ibraahim uga tegay meel lama degaan ah, saxaro ah, oo ay weydiiyey ku tiri: "Allahu amaraka bi hada?" Ay tiri, meesha inaad uga tagto ma rabbaa kuu faray? Markaasay ku yidhi: "Haa, Allahu amaranii bi hada." Maxay tiri? "Idan laa yudayicuna." Ilaahay subxaana wa taala garabkana ka bixi maayo, waa ku kalsoonna. Hada waxa weeyaan waa hiqada tawakulka mirihiisu waa noocaas oo kale weeyaan. Almuhim, mowduuca tawakulku wuxuu leeyahay furuuc iyo tafaasiil buu leeyahay, laakiin waxaan aragnaa had iyo jeer cibaadada iyo tawakulka in laysku xiro kalama maarmaan, oo iyaaka nacbudu waa cibaadadii, wa iyaaka nastaciinuna waa tawakulka ilahay la tala saaranaya. Ilaahay baan adiga kaliyan ku caabudaynaa, adigaan ku tala saaranaynaa, liannahu cibaadada ma fulin karno haddaanan Ilaahay uusan inoo sahlin asbaabteeda subxaana wa tacaala. Cibaadooyinku waxay u baahan yahin Allah inuu ku fududeeyo oo Allah ku kalsoonaaso, Allah kugu sahlo subxaana wa tacaala. Cid kale ma la tala saaran karaya? Tala saarashadu maarata cid kale wakiil ma laga dhigan karayaa? Waxay leedahay masaa-ishu, cid kale haddii wakiil laga dhigto oo loo wakiisho shay sababtiisu daahir tahay, lana malaynayo inuu fulin karo, sabab oo keliya qofkaas inuu yahayna au qofku aaminsan yahay, markaasoo kale mushkila ma laha. Laakiin waa inay sabab daahira ay leedahay, waa inuusan qofku ictiqaadin asbaabta laftigeeda. Sababaha inuu qofku sameeyaahi oo maarata asbaab la yimaado waa laga maarmaan tawakulka. Qofka oo wax u dhiibanayo oo uu og yahay shaygan inuu maarata asbaab daahira ku qaban karayana, asbaabaha unbuu ka mid yahay. Laakiin waa inuusan qofku sababta laftigeeda uusan u tiirinin falka. Waxaa la yidhaahdaa in la tala saarto, lala yima Ilahay keliya la tala saarto, asbaabta laga tago waa maaragtay xumqi iyo maangaabnimo weeyaan oo asbaabta laga tago. In asbaabta keliya la ictimaadona iyaduna waa shirki weeyaan, ama shirkiga nooca way ku xiran tahay, shirkul asqar waa noqon kara, shirkul akbar waa noqon karaya. Waa laakiin tawakulka runtaa sharci Qur'aan ku soo arooro, nabigu ku miithaaliyey, mid tusaale uu ku sameeyey nabigu calayhi salatu wasalaam, uu low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kamaa yarzuqu tayr, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, waxa weeyaan arsiq ida la arsaaqi lahaa isago shimbirka waa arsaaqo. Shimbirku maxuu ku kulmiyey? Laba arrimood: athiqatu billaahi, Alla ku kalsoonidiisa, iyo asbaabta uu qaato. Oo nabigu wuxuu yidhi: taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Subaxii waxay duulaysaa ayadoo baahan, oo waxa weeyaan arsaaqda meesha ay fadhido ku sugi mayso, buulkeeda iskama fadhinayso oo dhimaya arsaaqa soo way imaanaysaa, laakiin waxa weyan way kallahaysaa oo asbaabtii bay qaadanaysaa. Galabkan waxay soo laabanaysaa iyadoo dhergan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ay baxayso risqigeedu meesha uu jiro garan mayso, Ilaahay bay maarta la saaratay jalla wacalaa. Marka xadiiskan wuxuu noogu mithaaliyey tawakulku inuu labadaas ka kooban yahay: athiqatu billaah, alla oo lagu kalsoonaado, walakhdu bilasbaab, asbaabta qaadashadeeda. Nabigeenu calayhi salatu salaam manhajkiisuna saasuu ahayo. Marka uu haajirayey, waad ogtihiin, jamiicu lasbaab buu qaatay. Ninkii waddada tusi lahay, meeshuu ku dhuuman lahay, meeshii maaragtay Madiina xaggeeda uu bixi lahay, dabagediskeed dabagediska u baxay, wasaa'ishii dhammaanteed buu qaatay calayhi salatu salaam. Soo ma awoodi karin in dadka qaarsan inay yidhaahdeen hadduu maaragtay lugna inta Madiina dhigo, lugta kalena lugna ma ka dhigo, lugta kalena Madiina dhigo, say yidhahdeen maarata oo duulo awliyada duusha. Nabi Maxamed ka fadli badnaa calayhi salaatu salaam. Wuxuu qaatay asbaabtii maadiga ahay, buur buu meeluu galay, ma garanaysaa, ciddii raashinka u keeni laheyd iyo wax dhammaanteed, ciddii qaadi laheyd iyo ciddii waa tusi laheyd, dhammaanteed asbaabta daahirka ay qabteen. Wahaakadaa saas weeyaan. Ilaahina waa tala saartay subxaanahu wa tacaala, Allah inuu u fududeeyo. Marka tawakul wuxuu ka koobay labadaas asbaabtoo la qaado. Haddaad tidhaahdo Ilaahay baan tala saaranayaaho, anigu guursan maayo, carruur haddii la igu talagalayna Ilaahay waa isiinaya, sax maaha. Waa inaad horta guursataa, Ilaahay tala saartaa markaas subxaanahu wa tacaala, aadan aaminin asbaabta laftigeeda. Dadka qaarkood labay u qaybsamaan: koox ku xadgudubta alla tala saashays iyo koox ku xadgudubta asbaabta laftigeeda, oo aaminay sababtu inay ka dambayso wax kastaba, sababtu waa xatmiya odhanayo, waxaan sababtoodu saan ugu talagalay u dhacaysaa. Kooxdaas iyaduna waxa weeyaan waa laa shaka waa shay khada ah iyo shirkiyaad weeyaan ay noqonaysaa inaad sababta keliya ictimaad.
Maxaa yeelay sababtu waa iyadu maartay haddaan Alla sababta u ogolaan inay wax fuliso ama sida loogu talagalay u timaado, miraheedu u yimaadeen, imaan maayo. Mise qof baa guursaday isagoo caafimaad qaba, carruur aan la siin. Sababay kastoo qabsa, islaan kastoo guursaday, wax kastoo sameeyey, dhakhtarku wuxuu leeyahay waa caafimaad qabta, laakiin Ilahay carruur ma siin subxaana wa tacaala. Biyaha aad cabayso asalku waa ina oonka kaa qaadaan. Haddii Ilaahay damco subxaana wa tacaala oonka kaa qaadi maayo, weligaa intaad iska soo cabta. Dabku waxba uu gubaa asalka. Hadduu Ilaahay damco gubitaanka ka qaadaya, sow Nebi Ibraahim ba uga qaaday gubitaankii inuu dabka wax gubo. Wahaluma jara, qofka asbaabta uu qabsadaa, laakiin Ilahay buu tala saaranaya subxaana wa tacaala. Marka masalada tawakulku inkaysay masale jawaanib badan le ay tahay, masaa-isha oo intaas buu ku socodsiinaynaa. Aan khulaasat alqowl hadalkaan saas baan odhanaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa cala Allaahi. Wa cala Allaah waa jaar iyo majruur, soo maa jamaaca? Sax soo maa? Jaar iyo majruur. Fatawakkaluu, Ilaahay dushiisa oo keliya saasaan u niri. Fatawakkaluu, tala saarta. Tawakkaluu ficilkaasi, jumladaa ficliyada ah ama ficilka ah ayuu jaar iyo majruurkan ku tacalluqaa asalka. Oo haddaan tartiibta asalkaa la yidhaahdo, fatawakkaluu cala Allah weeyaan tartiibta asalka ah, oo waxay asalka in la hormariyo ficilka la hormariyo. Laakiin waxaa la soo hormariyey macmuulka caamilkiisa. Haddii laga hormariyo, wuxuu ku tusinayaa waxa la xasr ayaa sababaha loo hormariyo weeyaan, inaan cid wax kale lagu cadfin daraaddeeda. Haddii la yidhaahdo fatawakkaluu cala Allaahi wa calaa gayrihi, way ansixi lahayd luqada. Laakiin haddii la yidhi wa cala Allaahi fatawakkaluu, waxa laguma cadfi karo dambe. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay oo keli ah isu dhiibo, tala saarta. Maxaa yeele asagaa awoodda iska leh, asagaa nool, wax kaloo dhimanaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, ka nool oo aan dhimanayn tala saaro. Wixii kale awood ma laha, waa masaakiin, waa ducafo weeyaan, cidaad wax kale u dhiibataa maarta. Haddii lays amray Ilaahay keliya in la tala saarto, xasrina la yimid, ayaa haddana waxaa lagu sii xiray shardi waajib ah oo ah iimaankii. Markaasaa la yidhi: in kuntum, haddii aad tihiin, Ilaahay keliya tala saarta, mu'miniina, kuwa iimaankii kaamilkaa la yimid. In kuntum, intu waxa weeyaan waa shardiya, soo maa? Jawaabu shardiga ma loo baahan yahay mase loo baahan? Waa isku khilaaf culamadu. Waxay leeyihiin qaarkood in kuntum mu'miniina fatawakkaluu cala Allahi weeyaan. Haddaad tihiin mu'miniin, Ilaahay oo keliya tala saarta, oo jawaabta shardiga ayaa meesha ay ku jirtaa. Marka waxaa ka dhashay yacni iimaanku inuu ku xiran yahay Alla tala saarashadiisa, oo qofkan Alla asalba tala saaran iimaan ma laha, walaa shaka fi dalik. Qofkou tala saarashadiisu nusqaan gasho, iimaankiisa nusqaan ku jira isagana, ma garanaysaa? Marka iimaanku waa labo qaybood. In kuntum mu'miniina shardiga laga dhigay inuu iimaan kaamil ah qofku leeyahay, oo qofkaas oo qofka guud ahaan Alla tala saarta isu dhiibay subxaana wa tacaala, iyo inuu iimaankiisu naaqis yahay oo iimaankii waajibka ahay qayb ka naaqis yihiin, oo markaa tala saarashadiisu ay naaqis noqoto. Saa darteed baa Ilaahay isku xiray iimaankii iyo tala saarashadii subxaanahu wa tacaala. Asna noocaas wuxuuna tusinayaa tala saarashadu inay maaragtay waajib ay tahay. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wa qowluhu tacaala, ama wa qowlihi, wa baabu macnaa qowlihi, markaan idhaahno hoos dhigno, Ilahay hadalkiisa macnihiisa uu baab yahay. Ilaah uu leeyahay: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan oo keli ah, aladiina kuwa weeyaan, idaa dukira Allaahu, ilaah haddii la xuso, oo yacni Alla la xusuusiyaa loo jeedaa, wajilad ay cabsanaysa, quluubuhum, qalbiyadooda, laabahoodaa baqaya, waa kow. Wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa, towxiidkiisa iyo waanada Alle ka hadlaya, zaadadhum, waxay u kordhinaysaa aayaadku, iimaanan, rumayn bay u kordhinaysaa. Zaadadhum iimaanan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa oo keliyana, yatawakkaluuna, way tala saaranayaan. Aladiina kuwa weeyaan mu'miniintu yuqiimuuna salaa, salaada toosinaya.
Wa mima rasaqnaahum, waxyaalahan ku arsaaqnay qayb ka midana, yunfiquuna, kuway bixinaya. Waa imase tilmaamo? Shan tilmaamood weeyaan. Shantaasi tilmaamood cidda laga helay ayaa Ilaahay ku koobayaa mu'minnimada. Uu leeyahay inama almu'minuun, mu'miniintu waxay ku iimaannimad, yani wuxuu ku kooban yahay iimaanku. Wixii ka soo haray waxay u dhigantaa haaulaai laysuu bimu'miniin. Wixii ka soo haray kuwaas, imaa inaan idhaahno mu'miniin ma ahan kaamil ah in la yidhahdo maarta, ama asalba mu'miniin ma ahano hadday inkireen iimaankii maaragtay iyo salaadihii iyo waajibaadka inkiraan, waxaway muumin ma noqonayo qofku. Marka labadaas uu ku dul wareegayaa qofku wixii ka soo haray, ama iimaankooda naaqis ah oo waajibkii iimaanka qayb ka mida bay maaragtay ayay ka tageen, ama waxa weeyaan iimaankii la sheegay dhammaantood bay ka tageen, waxyaalaha la sheegay shantaba wayna inkireen. Markaas wuxuu noqonaya kufri buu noqonaya, shaka fi dalik. Marka xasrigu saas u soconaya, inama almu'minuun. Ama qofkii ka taga sifo sifooyinka ka mida, waxay ku xiran tahay sida maarata tegitaan iyo aaminaad iyo wixii lamida. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan oo dhabta ah in la yidhaahdo maarata iimaankoodu kaamil yahay, iyo in la yidhahdo iimaanku wuxuu ku kooban yahay, muumin la odhan karayaa aladiina kuwa idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la sheego subxaanahu wa tacaala, idaa dukira allah, idaa dukiruu billaahi bay u dhigantaa. Allah haddii la xusuusiyo subxaana wa tacaala oo alla la sheego, wajilad way baqaysaa quluubuhum, qalbiyaalkooda cabsi baa gelaya. Waa sifadii koowaad, Ilaahay weyneyn ay weynayaan subxaana wa tacaala. Qof baa macsiyad inuu sameeyo doonay, xumi inuu sameeyo, war Ilaahay ka cabsaa lagu yiri, markaasaa qalbigiisii cabsi baa gashay. Hada huwa almu'min. Laakiin qofkaan rumaysnayn uu aba yeeli maayo si kastoo Ilahay loo xusuusiyo subxaana wa tacaala. Haddii la ittaqi allaha akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam, kooxda la maarta kibir iyo santaag buu ka sii qaadaya, war ma anagaad Ilaahay nagu handadaysaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin muuminku waqaafan cinda kitaab illah, war Ilahay ka cabso, yatawaqaf. Hada wasfu lmu'min. Jazaak Allah khayran. Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat, haddii la akhriyo calayhim, dushooda haddii lagu akhriyo aayaatuhu, Ilahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo, zaadat ilaayaatu, aayaadku way kordhinaysaa. Hum ayaga maxay u kordhinaysaa? Iimaanan, rumayn bay u kordhinaysaa inay fuliyaan. Leanna qofku markuu amarka Ilaahay fuliyo, tasdiiqa iyo rumaynta iyo fulitaanka waxaa kasii dhalanaya iimaan inuu ka qaado. Oo aayaddu waxay natusinaysaa qaacidada laleeyahay, ma garanaysaa, aliimaanu yazdaadu biaacaat, iimaanku wuxuu ku kordhaa adeecitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa cagsi dalika, iimaanku wuxuu ku nusqaamaa macaasida ayuu ku nusqaamaa. Marka zaadatum iimaana wa calaa saa darteed buu nabigu jeclaa inuu maarata aayaadka cid kale ka dhegeysto. Marka qaarkood Cabdullahi bn Mascuud markuu ku yiri igu akhri, inii uxibu an asmacahu min gayri buu maarata, cid kale inaan ka dhegeysto ayaan jeclahay Qur-aanka. Kaasuu ooyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay aayaadkaasi iimaan bay u kordhinayaan. Tilmaanta saddexaadi waa wajhul istidlaalka aayadda wuxuu usoo daliishanayay mualif oo usoo kaxiyey daraaddeed, oo ah wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa oo keli ah ayay yatawakaluuna, tala saaranaya. Daahir wa calaa rabbihim maxaa nidhi? Sababta loo soo hormariyey jaari majruurka, maxaa loo soo hormariyey jaari majruurka? Tawakal ku xiranta, laakiin cilada loo soo hormariyey waa maxay? Xasri daraaddeed. Qaacidada waxaan nidhi wataqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu takhsiis. Marka macmuulka oo caamilkiisa laga hormariyo haaliban saasaa loo adeegsaa maarta, marka qaarkood lihtimaam, laakiin waa saas weeyaan. Wa calaa rabbihim macnaha ka dhiganta af Soomaaliga anaga odhanayna rabbigood oo keli ah ayaan leenahay maarta, oo keli ah waxaan ka faa'iidaysana xasriga ayaan ka faa'iidaysan maarta, cid kale maya. Ayay yatawakkaluuna tala saaranayaan. Yatawakkaluuna bimacnaa yactamiduuna cala Allahi caza wajal wayahiquuna bih, isaga un bay ku kalsoon yihiin, isu dhiibayaan ayagoo weliba asbaabtii qabsanaya. Waana meesha mualifka usoo daliishaday. Tilmaamta kale ay leeyihiin aladiina yuqiimuuna asalaa, Salaada kuwa toosinaya weeyaan, iyadoo dhammaystiran la imaanaya. Salaadu marka ma ku jirtaa sunantu? Faraaishii waa la garanay, laakiin sunantu ma soo gelaysa? Lama kala reebin, salaada un bay toosinayaan. Sunantana in la toosiyaa la rabaa, waajibaadkan la toosiyo. Wa mima razaqnaahum, yaa ii sheegaya mima razaqnaahum asalkeedu say ahayd? Min ma, sax weeyaan, waa sax. Asalkeedu maxay ahayd? Min ma ayay ahayd. Marka nuuntii la tuuray ayaa la isku idqaamay oo la yidhi mima la yidhi maarta. Marka waxaa ku jirta min oo tabciidiye ah oo min maa razaqnaahum, mintu waa tabciidyadii, maaduna waxa weyan waa xoolihii. Min ma ay alladii, min bacdi alladii, kii qaybkiis oo rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, yunfiquuna kuwa bixinaya weyaan. Awalan xoolaho dhan iska bixi lagu ohan maayo. Labo, adugu malihida, waa risqi Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddana saas ay tahay ajir baa lagaa siinaya, adigoo lagu aadan adigu iska lahayn ayaa haddana ajir lagaa siinaya. Rasaqnaahum yunfiquun. Awsaaftaasi marka awsaafta lagu gaaro iimaanka kaamilka ah. Mualifku wuxuu keenay aayad kale owre wa qowlihi, wa baabu macnaa qowlihi, ilahay halkiisa macnihiisa uu baab yahay. Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, xasbuka allaah, Ilaahay baa kugu filan, waman dadna Ilaahay baa ku filan, ittabacaka, adiga ku raacay, oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah. Adiga iyo muminiinta ku raacdaba Ilaahay baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha xasbuka allah waman ittabacaka min almuminiin. Yaa ayuha nabiyu, ayaddaanay maaragtay sida tafsiirkeeda xoogaa yar baa marka qaar rag qaar ay leexiyaan, khaasatan khuraafiyiintu. Marka aan aragno meeshay ka leexiyaan, saysan kuu dagin kuu sirin hadhowto. Yaa ayuha nabiyu, Ustaad Mustafa, ayudaas maxaan icraabnaa? Waa munaada, soo maa? Yaa waa xarfu nidaa, ayuna waxaa tidhi waa munaada, waa wixii loo naadinayey, waa yani waxa weya nakiratu maqsuud. Calaykum salaam. Nakira loo jeedo wey. Hadda hada waa xarfu tanbiih. Annabiyuna waxaan ka bedelaynaa ayudaan ka bedelaynaa, soo sax maaha? Xasbuka allah, meesha u soconno. Xasbuka waa mubtade, soo sax maaha? Waana mudaaf iyo mudaaf ilayh, isu idaafaysan yihiin. Xasbuka allah, allahu marka maxay noqonaysaa? Khabar. Haddaan idha xasbu waa mubtade, allahuna muxuu noqonayaa? Khabarkii bay noqonaysaa. Xasbuka allah. Marka nabiga la yidhi Ilaahay baa kugu filan, xasbuka allaahu. Culamada qaarkood waxaa bannaan inaan allaahu mubtade laga dhigo mu'akhar ah, xasbukan khabar laga dhigo, laakiin maadaama labadu wejiba ay socon karayaan, sideeda in loo daayo maar taqdiim iyo taakhiir aan la siinaa saxiixa. Oo xasbuka waa mubtadihii, allahuna waa khabarkii weeyaan. Xasbuka allaahu intaa marka la yidhi, Ilah baa adiga kugu filan, soo maaha? Waman itabacaka la yidhi. Wawdu waa xarfu cadf. Mantaana xaggee ku cadfanta? Mantaana markaan fasirayna waxaan nidhi Ilaahay baa kugu filan adiga iyo cidda ku raacdo muuminiinta ka mid a. Haddaan saas idhi af Soomaaliga, xaggee baan ku cadfay manta? Kaaftaasaan ku cadfay oo majruurka ah, soo sax maaha? Xasbuka, Ilaahay baa kugu filan, xasbuka allah, adiga Ilahay baa kugu filan. Wa xasbu man ittabacaka min almu'miniin, cidda adiga ku raacdo muminiinta ka midana Ilahay baa ku filan. Haddaan idhi waxaan ku cadfay manta, waxaan ku cadfay manta bimacna aladii ah, kaaftaan ku cadfay. Luqmaan, maxay noqonaysaa yani mowqiceeda icraabta mantu? Maxay noqonaysaa markaa mowqic icraabteeda? Kaaftaan ku cadfay eh.
Kaaftu waxay ahayd
Xasbuka maxaan ku fasir, maxaan idhi icraabteeda?
Waxaan ahnay mubtada.
Marka haddaan mubtada niri, kaaftuna maxaan nidhi?
Waxaan ahnay
Way idaafisanta, waa mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhina muxuu yahay mowqiciisa icraabtu? Waa majruur. Mantu marka maxay noqonaysaa mowqiceeda icraabtu?
Saas qayba majruur weeye.
Ayaduna majruur weeyaan, sax weeyaan. Waxay ku cadfanta kaafta, fii maxalli jari bay taallaa, soo sax maa? Xasbuka allaahu waman itabacaka, adiga Ilaah baa kugu filan, cidda ku raacdo muminiintana Ilah baa ku filan. Tafsiirka saxdaa saas weeyaan, in manta lagu cadfo, inaad xasbuka lagu cadfo. Dadka qaarkood leexinaya ayadda maxay ku odhanayaan? Waa manta waxaan ku cadfaynaa lafduljalaalada. Macnaheed markaas maxay noqonaysaa? Xasbuka allaahu, adiga Allah kugu filan, waman itabacaka, cidda ku raacdaa kugu filan, oo min almuminiina, muminiinta ka mid ah. Markaa noocaas naano xaggee baan ku cadafnay? Allahan ku cadafnay, yacni Allah iyo muuminiinta kugu filan nabiga in la yidhahdo, saasay rabaan, sax maaha? Marka xaggaa lagu cadfo waana khalad weeyaan. Qur-aanka dhan haddaad wareegtid, xasbiga Ilaahay cidaan ahayn loo sheega ma jirto subxaana wa tacaala. Waa cibaado Ilahay keliya leey. Maalifka wuxuu soo kaxeeysaa weeyaan. Xasbinimada iyo kaafinimada Ilaahay baa iskale maarta subxaana wa tacaala. Qur-aankana aad bay ugu fara badantaha. Akhri qur-aankoo dhan, car adag cid Ilaahay loogu daray subxaana wa tacaala. Walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu waqaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu, miya warasuuluhu miya mise warasuulihi? Sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu weeyaan, soo sax maa? Xasbuna allah marka la yidhaahdo, siinta xoolaha la siinta la yidhi, alle iyo rasuulkaa ina siinayeen. Sayu'tiina allahu, Ilah waa ina siinaya, min fadlih, barwaaqada iyo khayrka Allah ina siinaya, wa rasuuluhu, rasuulku waa ina siinaya, qaniimada gacantiis ku jirta ayuu inoo qaybinaya. Laakiin xasbiga markii la yidhi, Ilaahay cidna laguma cadfinin. Xasbuna allah, Ilaahay keliya nagu filan, wa xasbunaa rasuuluhum lama gelin. Laakiin xagga xoolaha iyo infaaqa marka la yidhi, labadiba xaggaasaa la isku cadfay. Qur-aankana aad bay ugu fara badan tahay, mana jirto Ilaahay in loogu daro xasbiga cidna. Sidoo kale aayadda daahirkeeda waxaa ku tusinaya waman itabacaka layidhi, oo cid iyaduba taabic ah oo nabiga raacsan. Xasbinimo maxay xagee ka haya maarta? Waaba taabic. Yani hadday maaragtay awood iyo jiri lahayd, taabicnimadu ma imaateen. Adayba kaa dambeeyaan, ku daba yaan, kuwa ku raacsan baa layidhi maarta. Xagga macnaha xataa ma soconayso markaa u fiirsata maarta. Marka almuhim, khulaasat alqowl, way bannaan tahay, luqada carabiga waa badan tahay, qur-aanka iyo axaadiista, in shay shay lagu cadfo, shaygaasoo majruur ah, kula jaray ah, xarfu jarkii ayadoo la soo celin, ayadoo ma garanaysaa la soo celin, sida meeshaan oo kale. Waxaan leenahay marka tafsiirka saxdaa waa maxaa af Soomaaliga? Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kugu filan adiga, waman itabacaka, cidda ku raacdana alla ayaa ku filan, ciddaasoo min almu'miniin. Waa ma af Soomaali marka? Adiga iyo muminiintaba Allah idinku filan. Kooxda kale maxay odhanayaan? Adiga alla iyo muminiinta kugu filan. Halad weeyaan taas, sax maaha? Laakiin waxaa saxa alla kugu filan, adiga iyo muminiinta ku raacday Allah idinku filan. Xasbuka allaahu waman itabacaka. Marka majhul istidlaalku waa maxay? Mualifku maxuu u soo deliishaday? Xasbiga, ku filaanshaha, waa tala saarashada Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala tala saarashada. Muuminku inuu ogaado meel weyn uu ku tiirsan yahay, Ilahayna uu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala, cid kalena uusan u baahnayn. Wa qowlihi tacaala waa uu baab yahay waman yatawakal, ciddii tala saarata, cala Allaahi, alla dushiisa oo keli ah, fa huwa asaga alle, fa huwa asaga alla ayaa xasbuhu, kan ku filan ah. Ilaahay baa keliya ku filan subxana wa cid Ilahay isu dhiibtay. Ayaddan antiibay la macnata. Waman yatawakal cala Allaahi, ilahay ciddii tala saarata, fa huwa asagu oo alla ah ayaa xasbuhu, qofka tala saarta ku filan.
Dabagedi marka haddaan dabagedino maxay noqonaysaa? Waman yatawakal calaa gayrihi fahuwa makhduulu. Ilaahay cid aan ahayn ciddii tala saaratana waa qof garabkiisa laga baxay wey. Laakiin Ilaahay ciddii tala saarta Allah ku filan. Amaa ciddii cid kale tala saarta oo Alla aan ahayn waa cid maaragtay lumay oo garabkiisa laga baxay weeyaan. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can Cabdullaahi, riwaayadda Bukhaari baa soo saaray iyo Imaam Nasaa'i. Wa can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi Ibni Cabaas: xasbuna Allaahu, Ilaahay baa inugu filan keligiis subxaanahu wa tacaala. Wa nicma, waxaana habboonaaday oo nicmo lahaaday, alwakiilu, cid wakiil laga dhigto. Ilaahay asmaadiis ka mid taha wakiil in laysu dhiibo subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa wakiil ah. Ilaaha baa subxaanahu wa tacaala inugu filan, asagaana maarata u nicmo lahaada cid la ictimaado, la tala saarto, laysku halleeyo, la cuskado. Qaalaha ereygaa waxaa yidhi Ibraahiimu calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi, xiina ulqiya, markii lagu tuuray, fi nnaari, naarta lagu riday. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ibraahim baa yidhi. Wa qaalaha ereygaas waxaa yidhi Muxamedun sala Allahu calayhi waali wasalam, Nabi Muxamed baa yidhi, xiina qaaluu lahu, markay ku yidhahdeen dadkii, ina annaasa, dhab ahaantii dadkii, qad jamacuu, way isbahaysteen, way soo aruureen, waa kulmeen, lakum, adinka daraaddiin. Ummadii dhan waa soo bahaysteen adinka maaragtay inay xidid siibaan daraaddeeda ayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maaratay saxaabadiisu halkan bay ku hadleen. Qad jamacuu lakum, dadkii baa idin soo aruuray ee fakhshawhum, ka cabsada ayaa lagu yidhi. Maarta war xaggee gelaysiin? Waa laysoo keen bahaysta, dad kale maa soo tegey, dhinac baa laydinka wada maray. Markaasa Ilah wuxuu ku ammaanay fazaadahum, wuxuu u kordhiyey arrinkaas iimaanan, rumayn ay usii kordhiyey maarta, iimaan bayba ka qaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa inugu filan, asagaana u nicmo lahaaday una habboonaaday cid laysu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Riwaayadan Cabdullahi ibnu Cabaas riwaayad saxiixa weeyaan oo ka timid, laakiin xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas riwaayadani inkastuusan nabiga loo rafcin, waa xadiiska la yidhaahdo waxa weeyaan marfuuc, marfuucun macnan, xagga macnaha waa marfuucu lahu macna rafci buu leeyahay. Waxaana la shardiyaa saxaabiga hadduu maaragtay ereygan aan maskax lagu gaari karo ma ee ijtihaad ku imaan karaya. Marka hadduusan saxaabigu reer Bani Israiil wax ka warin, waxaa la yidhahdaa xukmu rafci buu yeelanaya. Cabdullahi ibnu Cabaasna wuxuu ahaa xaqiiqatan reer Bani Israiil riwaayadaha laga wariyo aad buu u inkiri jiray, sida ku soo aroortay Saxiix Bukhaariga inuu maaragtay yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: war muslimiinta kulankeedow, reer ahlu kitaabka maxaad wax u weydiinaysiin kitaabkii laydin soo dejiyey oo nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo wararka uu sheegayona ayagoo ah kuwo qoyan oo hadda maarata laydin soo dejiyo usan weli maarata duqoobin kitaabka Ilaahay cusub. Ilaa wuxuuna idin sheegay ahlu kitaabku inay bedeleen diintoodii ay ku ciyaareen. Wuxuu Allah idin sheegay inay inta bedeleen ay leeyihiin hada min cindi illaah liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Markaasuu leeyahay miyuusan idinka reebinin waxaa idin yimid oo cilmi ah kitaabka Ilaahay inaad wax weydiisiin? Ilaah baan ku dhaartay, maanan arkin buuri nin ayaga ka mid ah oo adinka idin weydiinaya kii laydin soo dejiyey ee ayaga see u weydiinaysaan buuri Cabdullahi bin Cabaas. Marka waxay kutusinaysaa inuu ahaa dadka inkira reer Bani Israa'iilna wax laga wariyo oo ka mid ahaa Cabdullahi bin Cabaas. Almuhim, waa soo khulaasaynaynaa masaa-isha. Marka aayada Qur'aan weeyaan, xasbiga iyo wakiilka iyo tawakulka isku mid weeyaan, Ilahay laysu dhiibay subxaana wa tacaala. Waana cibaadada baabka cibaadada ugu waaweyn buu ka mid yahay oo cibaadat lquluub, ma garanaysa, acmaal quluub xibnahana ka muuqanaysa, asalkeeduna qalbiga uu yahay, tawakulku uu ka mid yahay. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jira. Alula, masalada hore waa ana tawakula, tala saarashada, isu dhiibitaanka Ilahay laisu dhiibo, min alfaraa'idi, waajibiyaashay ka mid, waa waajib weeyaan. Maxaa u daliila inuu waajib yahay? Ilaah amar buu bixiye soo maahan? Wacala Allahi fatawakkaluu. Amarku muxuu yahay shareecada? Waa lilwujuub. Wixii amar Ilahay bixiyaa waajib. Amarka marka waa waajib wey Ilahay kaliya tala saarto. Waxaa kaloo waajibnimada tusinaya iimaanka waxaa lagu xiray tala saarashada. Iimaankuna waa waajib weeyaan. Wixii iimaanka lagu xirayna isagana waajib buu noqonaya.
Athaaniya, masalo labaadna oo ka faa'iidsayno, waxay tusinaysaa annahu ay tawakalka Ilaah tala saartahay min shuruud aliimaan, iimaanka shardiyaalkiisa inuu ka mid yahay, oo iimaanka ay ka naaqusaydo wixii ka naaqusa tawakulka maarta. الثالثة، مسألة saddexaadayna waa tafsiiru aayati alanfaal, tafsiirka aayadda Anfaal aan suurata ku jirta: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Marka muuminiinta oo iimaankoodu kaamil yihiin waa kuwa sifooyinkan laga helay. Ciddii sifooyinka qayb laga mida laga waayona iimaankiisa nusqaamay, ma garanaysaa? Haddii ama maaragtay hadduu inkiroba waajibaadkaasi, iimaankiisuna meeshuu ka baxaya. Masalada afaraadi waa tafsiiru laaya fii aakhiriha. Tafsiiru laaya, aayaddii fasiritaankeeda, fii aakhiriha, damiirku wuxuu u laabanayaa suurat Alanfaal. Fii aakhiriha ay fii aakhiri suurati Alanfaal, Anfaal, suurat Anfaal gadaasheeda dambeed. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almuminiin. Aayaddan waa nagii soo fasirnay. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waa tafsiiru aayati alaaq, aayadda ku soo aroortay suuratu Alaaq: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih. Marka ciddii Ilahay tala saarata Allah ku filan, ciddii cid kale tala saaratana Ilahay waa duleeyaa subxaana wa tacaala. Baabka waxaa ku soo jira masaa'il badan oo intaas keliya aan ahayn, laakiin mualifku intuu uga jeeda iyo maqaasidiiba uu soo koobay, wa ilaa masaa'il fara badan iimaanka siyaaditaankiisa iyo masaa'il badan baa ku jirta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa masalada ila hartay miya? Asaadisa, masalada lixaad waa cidamu shani hadi alkalima, waa cidamu shani hadi alkalima, kelimadatan oo xasbuna Allah ah, kelimadatan arrinteyda weynankeedan ka faa'iidaysanayna. Cidamu shani hadi alkalima, kelimadatan xaaladeeda iyo arrimaheeda weynanka ay leedahay. Wa annahaa iyaduna dhab ahaantii inay tahay qowlu Ibraahima calayhi salaam iyo wa Muxammadin. Hadda ma jeedaa, Muxammadin waxaa lagu cadfay Ibraahim baa lagu cadfay, waana waxa weeyaan waa majruur idaafada daraaddeeda, lama soo celcelin marka xarfiga jarkii lama soo celin. Luqadan asbag maanta wa annahaa qowlu Ibraahiima wa qowlu Muxammadin oo kale weeyaan. Waa iyaduna ay tahay hadalka Nabi Ibraahim iyo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam fi shadaa'idi, duruufta adag markay la soo gudboonaatay, duruuf adag markay ku yimaadeen, cid kale ma cuskan, meel kale uma cararinin, laakiin waxay cuskadeen Ilaah keliya subxaana wa tacaala. Markaas yidha xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qofka muuminkan waa saas weeyaan, markay shadaa'iddu ku timaado mar kastaba waa inuu Ilahay keliya cuskadaa subxaana wa tacala. Ilah waxaan weydiisa tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, akhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.